Waxay xaq iyo xuquuq ay ku leedahay countiga, xaqa ay ku leedahay in ay ka hesho. Waxay xaq u leedahay inay wasiir hesho. Waxay xaq u leedahay inay director hesho. Waxay xaq u leedahay inay chief officer hesho. Waxay xaq ay u leedahay in mashaariicda deegaanada laga fuliyo ayaga laftirkooda deegaanadooda wax laga siiyo. Waxa ay xaq u leeyihiin in boosaska Mandera County laga bixiya, in boosas iyo dhul laga siiya Mandera County. Waxa ay xaq u leedahay in ID cardka la goynayo ee ayaga la faquuqo, lagu takooro, la yidhaahdo un ma tihdiin reer Kenyaan. Waxay xaq u leeyihiin in ID card la siiyo. Waxa ay xaq u leeyihiin in la siiyo CDF ta. Waxa ay xaq u leeyihiin in mashaariicda lagu talagalay beelaha dega countiga Mandheera in ayaga xaqooda iyo xuquuqdooda laga siiyo. Waxa ay xaq u leeyihiin wax walba oo qabiilada kale ay qaadanayaan in ayagana ay xaqooda ay ka qaataan, laguna tixgeliyo, deegaano cusub la siiyo, dhul la siiyo, la siiyo wasiiro la siiyo, in la siiyo xataa chiefaf in la siiyo oo chiefaf loo qoro. Waxaasoo dhan xuquuq bay u yeesheen. 10 sano ama 20 sano dambe waxa ay ku qasban yihiin in xuquuqdooda ay helaan, ayna kasoo dhalaalaan xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin countiga Mandheera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa afhayeenka cadaaladda Mandheera County. Halka aad naga daawanaysaan waa Mandheera County Politics 2050. Barnaamijkeena maantayto ee qubanaha siyaasadda Mandheera County waxa aan kusoo qaadanaynaa isla talo kale oo ku socota governaha cusub ee Mandheera County, Maxamed Aadan Khaliif. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sii share garaysaan pageka Mandera County Politics 2050. Fadlan booqo YouTube channelkeena Mandera County Politics 2050, noona saar subscribe pagekana, noo share garee, like noo dheh si ay saaxiibo badan noogu soo biiraan. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa in aad share garaysaan pageka oo aad ku share garaysaan ilaa uu ka gaarayo ama uu ka tegayo governaha cusub Maxamed Aadan Khaliif. Barnaamijkeena maantayto qubanaha siyaasadda Mandheera County waxaan kusoo qaadanaynaa Mandheera County iyo beesha Sade, beesha Sade iyo siyaasadda Mandheera County. Sida aan wada ognahay, beesha Sade waxa ay qayb ka ahayd ama qayb ay ka tahay ama saamileyda siyaasadda ay ka qayb noqotay, heerkii ugu sarreeyeyna ay ka gaartay doorashadan dhacday 2022. Beesha Sade waxa ay ka mid ahayd beelaha laga codsaday in ay codadkooda ay siiyaan musharaxiintii kala duwanaa ee ka tartamayay countigani Mandheera. Haddaba Maxamed Aadan Khaliif, governaha cusub ee Mandheera County, iyo dhammaan xisbigiisa UDM iyo weliba governaha, governorhii hore Cali Ibraahim Rooba, ahna senatorka ismaamulka Mandheera, ahna hogaamiyaha xisbiga UDM uu hogaaminayay xisbigiisa, waxa ay codsi usoo bandhigteen beesha Sade intii lagu jiray ololaha doorashada countigani Mandheera. Beesha Sade waa beel aada u weyn, degtana qaybo ka mida countigani Mandheera iyo weliba gobolkan Gedo ee countiga Mandheera iyo weliba countiga Wajeer ay daris leeyihiin. Waxa aan ka codsanaynaa governaha cusub ama aan usoo bandhigaynaa in beesha Sade laga siiyo countiga xaqa ay ku leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin, oo aan ahayn wixii hore ee la siin jiray, ee ay noqoto jagooyin u qalma, qaybna ka ah qaabkii iyo nidaamkii iyo systemkii ay u ololeeyeen una campaign gareeyeen uguna campaign gareeyeen xisbiga ku guulaystay aqlabiyadda countigani Mandheera ee UDM ee uu hogaamiyo governorhii hore Cali Ibraahim Roba, uuna hadda governor ka yahay governaha cusub Maxamed Aadan Khaliif. Beesha Sade waxa ay kuro badan ama cod badan ay ku leedahay countigani Mandheera qaybo ka mid ah. Khaasatan beesha Sade kuraheeda ugu badan waxa uu yaalaa wardka Township buu yaalaa kuraheeda ugu badan. Township waa Mandheera County wardkii ugu kuraha badnaa ee la diiwaangeliyey sanadan 2022. Township ward kuraha ugu badan ee Mareexaan uu ku leeyahay Mandheera Township buu yaallaa. Waxaa kaloo jirta Mareexaan kurahooda meel uu jiro oo ah Mandheera North, sida Yaabijo, Qaalijo, Garsay ilaa Raamodiintu, kura uu leedahay beesha Sade yaa jira halkaas. Codsiga ama arrinta aan usoo jeedinayno Governor Maxamed Aadan Khaliif, waxaa ka mid ah in beesha Sade hadeertan ay ka mid tahay saamileyda siyaasadda Mandera County, ayna xaq u leedahay in la siiyo wixii ay xaq u leedahay, khaasatan beesha adiga aad ka soo jeedid oo Garre. Countigani waxa ay ku leeyihiin Mandheera saddex xildhibaan oo national government ah ama dowladda dhexe aada iyo 17 MCA ama golaha wakiilada ee baarlamanka countigani Mandheera. Countiga Mandheera wuxuu leeyahay 10 wasiir, afar ka mida waxaa qaadata beesha adiga aad ka soo jeedid ee Garre. Nominated MCA baa jira, qaybta ugu badan waxaa qaadata beesha adiga aad ka soo jeedid ee Garre. Haddaba adiga oo tixgelinaya wada deganaanshaha iyo weliba ballanqaadyadii aad samaysay, waxaan kaa codsanaynaa, mudane Maxamed Aadan Khaliif, governoraha cusub ee Mandera County, in wasiirada aad soo magacaabi doontid aad wasiir ka siisid beesha Sade oo campaignkiina ama campaignka UDM qayb ballaaran oo weyn ka qaadatay. Waxa ayna qayb ka ahayd guushii ballaarneed ee ay gaartay ama uu gaaray xisbiga UDM ee Mandera County. Waxaan kaloo halkan dardaaran aan ooga fulinayaa asna governorihii hore ee Cali Roba, oo asna beesha Sade ay xaq ay ku lahaayeen 10kii sano oo lasoo dhaafay wixii ay lahaayeen aanan siin, laakiin hadeertan aan doonayno in aan ugu niyadda aan ugu shubno in beesha Sade countiga inta ay dhaafto national government loo ololeeyo in ay ka helaan jagooyin. Waxaan kale oo codsigan qayb ka ah woman repka ama wakiilka haweenka ee Mandera County, Umulkhayr Qaasim, oo ayadu sheegtay in beesha Sade ay ree abtiyaasheed yihiin, ayna codkooda siiyaan, haddii ay soo dhisaanna ay xuquuqo fara badan oo ay leeyihiin ay u doodi doonto. Ayadana waxaan u sheegaynaa in ay qayb ka noqoto in beesha Sade ay xuquuq muuqata ay ku yeelato countiga Mandheera iyo weliba national government, dowladda dhexe. Waxaan kaloo halkaan aan codsi ayagana ooga jeedinaynaa laba MCA ama saddex MCA ee guulaysatay oo ku tartamaya xisbiga UDM, oo saddexduba guushoodu ay qayb ka ahaayeen beesha Sade. Waa midda koowaadee Faysal oo ku guulaystay Township Ward, oo ah halka ugu badan ee beesha Sade kuraheeda uu yaallo. Waxa aan leenahay Faysal, Faysalow, waad soo gashay, codsina waad u dhiibatay beesha Sade inay ku dhisaan. Ayagoo wiilkoodii taagan yahay bay ku dhiseen, way ku soo doorteen, cod bay ku siiyeen. Wixii aad u ballanqaaday haddaba marinee xaqooda iyo ballanqaadkii aad u ballanqaaday u fuli. Codsigaas waxaan usoo gudbinaynaa Faysal oo ah musharaxa ku guulaystay ama MCA-ga ku guulaystay Township Ward, oo ah halka ugu badan ee beesha Sade kuraheeda uu yaallo, kana mid ah golaha wakiilada ama baarlamaanka countiga Mandheera. Waxaan kaloo aan usoo jeedinaynaa codsi oo ah in uu ballantuu qaaday oofiyo Haro. Haro oo ku guulaystay kursiga Neeboy Ward, waxa uu ballan qaaday beesha Sade isagoo cod weydiisanayo, sheegayna in Neeboy Ward cod badan uu beesha Kura ka yaalla, hadday codkooda siiyaan in uu wax badan u qaban doono. Waxaa kaloo aan codsigaa qayb ka ah inaan usoo jeedino Maxamed Yuusuf My oo ah musharaxa ku guulaysta UDM Qalaaliyo Ward. My, waxa aan leenahay kuraha aad ku soo baxday ee yaalla deegaanka Beela ee 1800 ahaa badankiisu waa beesha Mareexaan. Adigana waad og tahay, annagana waan ognahay, beesha Sadana way ogtahay. Codka aad ku soo gashayna 58% waxaa iska lahaa beesha Sade. Ayagana waa inaad xaqooda iyo xuquuqdooda asiisaa. Weli codsigayga anigoo wada aan kusoo laabto governoraha cusub Maxamed Aadan Khaliif. Mudane, markii aad ololaha ku jirtay oo aad musharaxnimo musharaxa aad ahayd ololaha ku jirtay, beesha Sade markii aad la kulantay, Waxaad u ballan qaaday in adiga iyo hogaamiyaha xisbiga UDM, haddii ay soo galaan ama lasoo doorto, in aad ku tashateen in baarlamanka countiga Mandera qof beesha Sade ah uu dhex fadhiisan doono oo adinka aad siin doontaan nominated MCA. Codkii maalinkaas aad ka soo horjeedisay beesha Sade ee aad kaga codsatay inay codkooda ku siiyaan, adna ballanqaadkaa aad u samaysay, waa kanaaye, waa kanaaye, dhegayso.
Dhibkaan la soo marnay waa la socoteen idinkana. Khayr Allah idin siiye, waana la istaagteen, saddex goor aad iisoo dhisteen. Reer Mandheerana alxamdulilah, dhibkii horaad waan kasoo gudubnay. Maanta looma malinaya intaan oo reersada inay shirka kasoo qabanaya magaaladii Mandheera, soo ma ahayn? Daraad waxaa la fadhiistay mutacalimiinta ciddi Marcaan oo county government ay shaqaad ku hayaan, appointment ay samaysteen. Waxaan fadhiisanay hotelka Norda. Uma malaynahay intii oo intaasoo professionalkii Mandera County hadda ka shaqaynayaan, mar horeba uma malaynayna. Khayr Allah siiyo Governor Roba, shaqo fiican as qabtay. Insha Allahu waxaan u dadaalaynaa inaan sii ziyaadino oo meel hadda joogaan meel sare aan ka shaqayno aan geyno. Tan labaadna waan tashan anigii Governor Roba markuu xisbigii hagaajiyey UDM, aan ciddan kursiyan weyn aan kala qaybsanay. Waxaan isweydiinay ciddisan yeelna. Waxaan go'aan gaaranay in wiil reer Sade, reer beesha Sade ama gabadh baarlamaanka Mandera ay fadhiisan doonto, insha Allah.
Waa tahay, ballanqaadkan yaa adigoon soo gelin oo doorashadii markaa musharax ah ololihii ku jira, ballanqaadka aad samaysay waxaa qayb ka ahay middan. Waxaan kaa codsanaynaa, lagaaga fadhiyaa ama beesha Sida kaaga fadhidaa, kow horta ballanqaadkan inaad fulisid oo nominated MCA beesha Sade haddaadan saddex siinayn waa inaad laba siisaa, labada haddaad u weysidna waa inaad hal siisaa. Sida saxdaa ee ballantaadii ay ku oofayso waa ballanqaadkan aad samaysay adigoo ka dhabeeya, maadaama aad soo gashay beesha Sadana ay ku soo doorteen. Waxaa kale oo aan codsi usoo bandhigaynaa oo codsiga qayb ka ah gabadha ku guulaysatay golaha wakiilada haweenka Mandheera County, Umulkhayr Qaasim. Waxa ay sheegtay in beesha Mareexan, weliba beesha Reesiyaad la yidhaahdo, ay ree abti u yihiin. Waxa ayna sheegtay in xaqooda ay banaanka ay soo dhigi doonto una doodi doonto national iyo county government labaduba. Umulkhayr Qaasim waxa ay sheegtay abtiyaasheed in ay soo dhisaan, codkoodana ay siiyaan, ayadana xaqooda ay siin doonto. Markii ay beesha Mareexaan codsiga usoo bandhiganaysay, ay la joogtay, ay ku haysay "Abtiyaalow, hala i doorto", ayadana codkeeda waxaa ka mid ahaa, waa kanaaye, bal dhegaysta Umulkhayr Qaasim, waa tanaay.
Ani ree abtigay waa ree Siyaad. Marka habaryaryaalkee iyo abtiyaalkee aad tihiin, maasha Allah. Markaan soo galaya xisbigan waxay igu dhaheen, "Kura maxaad keeni kartaa?" Marka dadka aan ku faano oon xibintooda sheegay idinkaad aheedeen. Marka insha Allah ree aabbahay iga hiiliya, insha Allah. Insha Allah marka horaadba UDM qaadeen, haddii anigiba annaga dhan ba aan leenahay abtiyaal iyo waxaad noo tihiin habaryaryaal, war kalaa jira. Marka insha Allah waqti casarna waa la joogaa. Waxaan idinka ballan qaadaya insha Allah garabkeena dad soo buuxisaan oo Ilaahay guulna siiyo in anigoo kaashanaya governaha iyo senatorka iyo MP-ga magaaladan in xibintiina idiin soo dhicin doono insha Allah, wixii xaq aad ku leedihiin dowladda dhexe iyo dowladda countigaba.
Waa tana, waxay tiri "Abtiyaalow, abtiyaashay baa tiinaha laysoo dhiso." Umulkhayray, waa lagu soo dhisay, abtiyaasha waa ku soo dhiseen. Codkii ay lahaayeen kii Mandheera North jiray iyo kii Mandheera South yaalayba, kii Mandheera North jiray iyo kii Mandheera East yaalay, labaduba waa ku siiyeen. Ree abtiyaasha waa ku soo dhiseen, waajibaadkoodii waa ka soo baxeen ree abtiyaasha beesha Sade. Adigana waajibaadkaaga ka soo bax, raadi xuquuqdooda county government iyo national government labaduba raadi. Cali Ibraahim Rooba 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa governaha Mandheera County. Beesha Sadana way soo dooratay, beesha Sada way ku soo dooratay, labadii tookaba waa ku soo doorteen.
Xaqii iyo wixii ay lahaayeen oo ay kaa mudnaayeenna ma aadan siin. Beesha Sade oo beelweyn ah, countiga 20,000 oo qof ay ka shaqayso, marka laga reebo dadka xilka haya, shaqaalaha countiga oo 20,000 ah, beesha Sade ee intaad aragtay ballaar la eg oo Mandheero degan, nawaaxigeedana degan, toddoba shaqaalay ku leeyihiin. Toddoba shaqaal kaama mudnayn. Cali Ibraahim Rooba, 10 sano beesha Sade oo ku soo dhistay, in 20,000 oo shaqaalo oo countiga u shaqeeya aad toddoba shaqaalaha ka siisid kaama mudna beesha Sade. Haddana waa kusoo dhisay ayagoo og inaad xaqoodii 10kii sane ee lasoo dhaafay xaqoodii aad ku tumatay oo wixii xaq ay ulahaayeen aadan siin. Ayagoo og yay hadda kusoo dhiseen. Adigay kusoo dhiseen, sanadkay kuusoo dhiseen, xisbigaaga UDM bay kuusoo dhiseen oo gebi ahaanteeda aqlabiyadda Mandheera County haysta yay kuusoo dhiseen. Waxa lagaa doonaya waa inaad xaqooda siisid. 10kii sano aad joogtay Mandheera County, dhul baa la qaybsanaya, dhul maada siin. Mashaariic deegaanada lagu fulinayaa la qaybinaya, maada siin. Wasiirnimo, 10 wasiir buu countiga lahaa, wasiir maada siin. Director maada siin. PS maada siin. Chief officer maada siin. Waxba maada siin. Toddoba shaqaalaayoo yaanya waa siisay. Maalin dhexdaasa markaad ololaha aad ku jirtay, adiga laftirkaaga beesha Sida codsi baa u gudbisatay. Codsiyadaa u gudbisatay waxaa ka mid ahaa inay codna ku siiyaan, gabarna ku siiyaan, labaduba isugu kaa daraan. Codna waa ku siiyeen, gabadhiina waa ku hayaan beesha Sida. Codkaagii beesha Sida aad u bandhigatay waa kanaaye, dhegayso, dhegayso, waa kanaaye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, Allah idin sharfo. Meesha maanta cajaa'ibaan ku arkay anaa intaan fadhiyo, qof walboo soo istaago, aniga Marixaanaan ka mid ahay, beesha Sadaan ka mid ahay, sidaanaan uga mid ahay. War waxaan isweydiiyey qofka gadaal lagu meesha qofka ku qadsan ani un waa anigana bal halii raadiy gabar. Sheekada waa isbedeshee, gabar beesha Sada halii raadiy ma, because inta istaagtoo dhan waxay leeyihiin sidan sidan. Waxaan isdhahay, waryaha ma arki meeshan qofka gadaal ku har waa uun adi, qofka meeshan ku qadsan oo gadaal ku har waa un adi. Waa tashana, waa tashana, insha Allahu tacaala. Idinku waad mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaasheenii beesha Sade.
Waa kaa Cali Ibraahim Rooba, beesha Sade codna waa ku siisay, gabarna maalinkaasay kuu ballan qaadeen. Codka waa ku siiyeen, xisbigaagina waa soo galay, adna waa soo gashay, gabadhiina waa kuwa hayaana u raadso. Wixii adiga aad ballan qaatay, waxay xaq u lahaayeen baa lagaaga baahan yahay oo lagaaga fadhiyaay oo lagaa rabaa. Waxaa la rabaa in aad xuquuqda ay ku leeyihiin county government iyo national government, dowladda dhexe labaduba, inaad u doodid, xaqoodana aad usoo keentid, sida aad horey ugu ballan qaaday inaad labada dhinacba xaqooda beesha Sade adigaa lagaaga fadhiyaa inaad keentid. Warbixintan ha la gaarsiiya governaha cusub ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliifow, governaheeniyo governorhii Mandheera County. Waxa uu kugu baaqayaa afhayeenka cadaaladda Mandheera County in aada xuquuqda beesha Sade ay leeyihiin aada siisid, in xuquuqda dhulka la bixinayo in xuquuqda dhulkooda laga siiyo, in mashaariicda la bixinayo mashaariicda wax laga siiyo, in deegaano la siiyo, in chief la siiyo, in CDF ta wax laga siiyo. Intaasoo dhanba beesha Sade xaq bay u leedahay, wayna ku qasban tahay ida inay ka hesho. Intaasoo dhan inaad siisaan baa loo baahan yahay. Waxa ugu weyn oo beesha Sida maantayta ay kaaga fadhido ma ahan toddoba shaqaalaha oo countiga ka shaqaynaya. Beesha Sida waxa ay kaaga fadhidaa inaad siisid wasiir, inaad siisid wasiir ku-xigeen, inaad siisid director, inaad siisid, inaad shaqaalaha toddobada ah 20,000 ee countiga u shaqaysa ee beeshaada Gare ay u badan tahay, toddobada qof ee beesha Sade ah inaad ka rartid oo aad times six inaad dhahdid oo 30, 40 shaqaale oo ka shaqeeya countigaas beesha Sade aad siisid, inaad wasiir siisid, inaad wasiir ku-xigeen siisid, director inaad siisid, chief in la siiyo.
Deegaano in la siiyo. Waxaasoo dhan bay beesha Sade mudan tahay, xaq bayna u yeelatay. Intaasoo dhan bay beesha Sade kaa codsanaysaa. Aniga oo ku hadlaya afka dadka cadaaladda u baahan iyo dadka dulman ee countiga Mandheera, waxa aan mar walba u taagannahay in aan dadka aana hadlin ama dadka aamusan codkooda si dheer aan ugu soo gudbinno mas-uuliyiinta countiga Mandheera, dhammaan mudanayaasha xisbiga UDM, khaasatan shaksiga loo calmaday in uu majaraha u qabto 5ta sano ee soo socota countiga Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Beesha Sade oo ah beel weyn oo degta deegaanada Mandheera County iyo deegaanada ku xeeran, in xuquuqdooda aad siisid, in xuquuqdooda wasiirnimo aad siisid, in xuquuqdooda aad chief officer siisid, in director aad siisid, inaad PS siisid, xuquuq walba oo ay leeyihiin dhulka la qaybinayo ee qabiilada loo qaybinayo inay wax ka helaan, inay chiefaf helaan, in mashaariicda deegaanada lagu horumarinayo ay ayaga laftirkooda wax ka helaan. Township wardka, township dhulka ugu badan oo ay Mareexaan ama beesha Sade ay degaan ama kure ay ku leeyihiin, in xuquuqdooda ay ku leeyihiin wardka township, adiga iyo weliba mas-uulka hadda loo doortay ee Faysal ee ku matala golaha baarlamanka Mandheera County. Beesha Sade hadda waxaa ku matala Faysal. Faysalow, adigaa ku matala, codkoodana waa ku siiyeen. Xuquuqda iyo xaqa beesha Sade ay leeyihiin adigaa lagaa rabaa inaad countiga Mandheera baarlamankeeda, maadaama aad ku jirtid, adigaa matala, inaad oga keentid adaa lagaaga baahan yaho lagaa rabaa. Barnaamijka qobanaha siyaasadda ee Mandheera County oo aan kusoo qaadanay xuquuqda iyo xaqa ka maqan beesha Sade ee ay ku lahayd countiga, waa barnaamij mar walba aan kusoo qaadan doono ciddii dhaliil qabta iyo weliba xuquuqaha beelaha iyo qabiilada kaga maqan countiga Mandheera, annagoo ku dhaliilayna weliba ama saxayna uguna niyad qaboojinayna in hogaamiyaasha Mandheera County aan si nasteexa leh oo walaalnimo leh, ehelnimo leh, tolnimo leh, islaamnimo leh in aan ugu gudbino dadka wax tabanaya xuquuqda iyo xaqooda in ay helaan ama la siiyo. Barnaamijka Qubanuhu waa noo sii socon doonaa. Waa afhayeenka cadaaladda countiga Mandheera ee u dooda xuquuqda dadka laga tira badan yahay ama dulman. Halka aad naga daawanaysaan waa pageka Mandheera County Politics 2050. Fadlan like noo saar, noona sii share garee si ay nugu soo biiraan saaxiibo badan. Haddii aad tahay qof naga daawanayo YouTube channelkeenana, noo saar subscribe. Waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.